Ugu yaraan 19 qof ayaa lagu dilay, tobaneeyo kalena waa lagu dhaawacay weerar ka dhacay gobolka lagu muransan yahay ee Abyei ee xadka u dhexeeya Suudaan iyo Koonfurta Suudaan, sida laga soo xigtay ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay, inkasta oo sargaal maxalli ah uu bixiyey tiro intaasi ka badan. Xoola dhaqatada Miseria oo ka soo jeeda Suudaan ayaa la tuunsan yahay inay soo weerareen tuulada Dinkaha ee Colom oo qiyaastii 9 kilomitir waqooyi galbeed kaga aadan gobolka Abyei maalintii Arbacada, sida ay sheegeen UNISFA, ciidamada Qaramada Midoobay ee kumeel gaarka ee gobolka Abyei. UNISFA ayaa sheegtay in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen ugu yaraan 25 kalena, halka saddex caruur ah la sheegay in la laayahay, 19 gurina la gubay. Hase yeeshee, Kuol Alor Kuol oo ah mas-uuliyiinta sare ee maamulka gobolka Abyei ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in tirada dadka dhintay ay gaarayaan 32. 32 qof ayaa ku dhintay oo ay ku jiraan caruur iyo haween. Sidoo kale 24 qof ayaa la dhaawacay. Qiyaastii 15 qof oo ay ku jiraan caruur waa la afduubay, 20 gurina waa la gubay, ayuu yidhi Kuol. Wuxuu sheegay in dhaawaca loo qaaday isbitaal ku yaal magaalada Agok oo ay maamusho dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF. Gobolka Abyei ayaa waxaa ka jira rabshado aan dhammaanin tan iyo markii Koonfurta Suudaan ay xornimada ka qaadatay dalkaasi Suudaan 2011-kii, iyadoo ay jireen xiisado muddo dheer oo dhex maray bulshada Koonfurta Suudaan ee Ngok ee Dinkaha iyo xoolo dhaqatada Miseria, kuwaas oo inta badan u kala goosha dhulkaasi iyagoo raadinaya daaq iyo waraab. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa ugu yeeray Qaramada Midoobay inay gacan ka geysato dhexdhexaadin u dhexaysa Hindiya iyo Pakistan oo ku aadan xuduudda lagu muransan yahay ee Kashmiir. Khan oo la hadlayey saxaafadda kadib kulankii sanadlaha ee shirka dhaqaalaha adduunka oo ka dhacaya Switzerland ayaa sheegay in la gaaray wakhtigii ay hay-adaha caalamiga ee si gaara loogu talagalay inay wax ka qabtaan arrimahani ay gacan ka geystaan dhexdhexaadinta labadaasi dal si xal loo gaaro. Dowladda Hindiya ayaa bishii Agosto ka baxday heshiiskii dastuuriga ee Kashmiirta ay maamusho, iyada oo gobolka Muslimiinta ugu badan yihiin u kala qaybisay laba qeybood oo federaali ah si ay si buuxda ula midoobaan qaybta ay maamulaan waddanka Hindiya intiisa kale. Kashmiir waxaa si buuxda u sheeganaya Hindiya iyo Pakistan labaduba. Labada dal ayaana waxaa dhex maray laba dagaal oo xoogan, waxa ayna haatan kala xukumaan midkiiba qayb ka mid ah gobolkaasi Kashmiir. Qaybta Hindiya ay maamusho ayaa waxaa ka dhaca rabshado u gooni ah ilaa dabayaaqadii sanadii 1980-kii. Tani ma ahan markii ugu horreysay ee ra-iisul wasaaraha Bakistan uu dalbado faragelin caalami ah. Sahiid Xuseen oo ah falanqeeyo dhinaca amniga iyo saxaafi rugcaddaa oo fadhigiisu yahay magaalada Islaamabad ayaa sheegay in albaabada wadahadalka ee la lahaa Hindiya ay soo xirmeen, islamarkaana taasi ay ka mid tahay sababaha dowladda Bakistan ay caalamka uga codsanayaan inay soo farageliso, ayuu u sheegay isagoo la hadlayay warbaahinta Aljaziira. Maxkamadda ugu sarreysa Qaramada Midoobay ee ICJ ee fadhigeedu yahay Hague ayaa ku amartay dowladda Myanmar inay qaado tallaabooyin deg deg ah oo looga hortagaya xasuuqa loo geysto Muslimiinta Rohingya ee laga tirada badan yahay ee ku nool Myanmar. Madaxweynaha maxkamadda, garsoore Cabdiqawi Yuusuf, oo hadlay kadib markii 17-ka garsoore ee maxkamadda ay isu raaceen xukunka, ayaa Myanmar u sheegay in muddo 4 bilood gudahooda ay ku keento jawaabo la xiriira siday uga hortegi lahayd in la joojiyo xasuuqa Muslimiinta Rohingya. Dacwadda ka dhanka ah Myanmar ayaa waxaa gudbisay dowladda Gambia bishii Nofembar ee sanadkii hore, iyada oo lagu eedeeyey in Myanmar ay geysatay xasuuq joogto ah oo ka dhana dadka laga tirada badan yahay ee Muslimiinta Rohingya, ayna ku xadgudbaysa xeerka shirweynihii xasuuqa ee 1948-dii. Waa gabood fallo bani-aadinimada ka baxsan oo laga fuliyey dalkaasi, inkastoo haweeneyda madaxweynaha ka ah dalkaasi ay dafirayso xaqiiqda jirta. Kumanaan qowmiyadahan ah ayaa la la'yahay iyada oo ay guryahoodii ka qaxeen wax ka badan 700,000 oo qof sanadkii 2017-kii. Baarayaal Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa ka digay inuu dhici karo xasuuq.
Sidii horta niila sheegay, dadka way hadleen, madaxda waxay nii sheegeen. Aniga hal shay aan ku darsanaya.
Inkastoo governorga uu dhahay blame game hala daayo, I stand corrected here, bana governor, that I should blame parent. Anagoo dhan waalid baan. Waalidka wuu ogsoon yahay ilmihii uu dhalay, wuxuu dhalay wuu aqaanaa. Marka ilmahaada meelay ku maqan yihiin, meelay jiraan, waalidka aa mas'uulka ah. Marka waalidka yaa message u diraya maanta, inkastoo wax badan iila sheegay, inigana maanta maalintiina ay tahay, waalidka, macallimiinta, meesha ilmihiina aadayaan in laga war hayo way. Waalid has to play a vital role in their kids' life. And that's my message. Thank you.
Asante sana, Mheshimiwa.
Wixiina dhibayna waan ogsoona, waa Al-Shabaab. Hadal dhexdhex loo dhigayo ma jirto. Marka haddii dadkii dhibeysana annaga aanu nahay, annagaa la rabaa inaan ka tashano sida arrintaasito aan uga bixi lahayn. Marka intana ruuxa oo meesha kugu imaatay, maskaxdooda, indhahooda iyo degtooda, waxay arkeen, waxay maqleen, wixii ay u malaynayaan in looga bixi karo ayaa la rabaa maanta in maaragta aan ka wada hadalno. Maxaa wacan oohin dambe berrito dambe markii aan dhahno sidaa lana qabsee, sidaa lana qabsee, alle haddaan ogaan lahayn sidana may qabsateen. Waa in laga hordego oo laga tashado. Midda kale, tolkan meesha iskugu imaada maxaan leeyahay, Gaarisa waa magaalada saddexaad oo u weyn countiga North Eastern. Xiqdi, cadowtinimo iyo walaal aanan is arkaynin ayaa ka batay. Taaseeto intay la dhex taalona wax noo hagaagayo ma laha. Waxaan iiga codsanayaa, fadlan min ixsaanikum, xiqdi iyo in xun isku fiiristeen Ilaahay hortiisna kuma fiicno, adduunkana kuma aflaxayno. Maxaa fiican? Culumaa udiin, duqeyda, in ma aragtaa sidaneeto la isku dhaamo. Waxaan u malayna haddaan muwaafaqan leeno, walaaltinimadana aan adkaynayno, dhibkanayto na haysto badidiisa waan ka bixi lahayn. Marka Ingiriiska maxay dhahaan? Kobta ninka meesha ay ka qabanin, ruuxu qabo meesha ay ka qabanayeen asaa garanaya. Dhibka na haysto waa garanaysiin, waad maqasheen, qaarna maxaa wala arkaa bay indhihiin aad ku aragteen. Haddaan maalin walba aan dhahno dowlad waxa naga qabato, dowlad waxa noo qabato, wixina aanan qabsoomaynin, annaka sidii tala ahaan aan sidaan ooga bixi lahayn, waa in laga tashada. Marka ana hadalka ma badinayo, dadka wuu badan yahay. Waxaan leeyahay wabilaahi towfiiq. Markaan shir kaleeto aan ka baxno, maxaan jeclaan lahayn in aan maaragta wax aan dowladda aan la hortagno, inaan meeshanayto ay nooga soo baxdo.